Deeq lacageed ayaa loo qeybiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee fatahaadu ay saameysay ee Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Makaraan.
Deeqdan lacageed oo maanta loo qeybiyey dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka timid waddanka Ingiriiska, iyadoo deeqdan ay soo aruuriyeen masaajido, ururo waxbarasho iyo hay-ado islaami ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ku kaalmeeyaan shacabkii ay saamaysay fatahaadii Beledweyne dhowaan ku dhufatay. Sheekh Cabdifataax Shimbirow oo loo soo wakiishay gaarsiinta deeqdan lacageed dadkii ay waxyeelaysay fatahaadii dhowaan Beledweyne ku dhufatay ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay ka timid iyo weliba dadka ay maanta gaarsiiyeen lacagtan.
Waxa aan ku sugannahay wakhtigaan idinla hadlayno magaalada Beledweyn. Waxaan halkan u nimid in aan qaybinno deeq gurmada oo ay soo direen walaalaheenna Soomaaliyeed ee muslimiinta guud ahaan iyo walaalaheenna Soomaaliyeed gaar ahaan ee ku sugan dalka UK, ee si gaar ahaaneed aan u xusayno maraakistan qiimaha badan oo habeen iyo maalin u taagnaa in ay u soo gurmadaan, ay garab istaagaan walaalahoodii ku dhibaatoobay fatahaadihii ka dhacay ee magaalada Beledweyn, iyagoo marka guntiga dhiish isaga dhigay si ugu gurman lahaayeen walaalahooda, habeen maalina u taagnaa. Waxaa ka mid ah Alqalam ama Qalam Education Resource Center, iyo sidoo kale Daarsalaam Islamic Center, iyo Alfurqaan Education Trust, iyo Horn of Africa Foundation. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fii maalikum wa ahlikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, wixii aad la baxdeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Deeqdii aad soo dirteen oo ahayd 31,971.29 wayna soo gaartay. Waxaana maanta la joognaa magaalada Beledweyn, waxaana u qaybin rabnaa dadkii muxuu ahaaye dhibaatada ay gaartay, si sadaqadii aad soo dirteen ay u gaarto. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa, mahadcelinta Alle subxaana wa tacaala kadib, hay-addii Social Development Organization, Munadamata Tanmiya Alijtimaaciya, oo iyada lasoo marsiiyey lacagtan oo ku dadaashay sidii ay usoo gaarsiin lahayd goobtan ay ku sugan yihiin dadkii mutadaririinta ahaa ama fayadaanaadkii ama fatahadihii dhacay macnaha dhibka ka soo gaaray. Insha Allahu tacaala qoys walba waxaa loogu talagalay in la siiyo $100 si waxay cunto uga dhiganayaan ama ay daawo uga dhiganayaanba ay uga dhigtaan. Runtii waxayna ahayd arrintaasi arrin ay ku ammaanan yihiin walaalaha oo ay u doorteen in dadkii kaash la siiyo.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay kaalmada lacageed ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in walaalahood Soomaaliyeed ay soo xusuusteen xilli ay dhibaato adag ku jireen, islamarkaana qaarkood ay guryahooda biyuhu dumiyeen.
Ninkii soo sadaqaystayna Ilaahay kheyr asiiyo, Ilaahay idinkiis masaakiinta dadkii waxa soo gaarsiiy, Ilaahay wixii loo soo dhiibay iyo wixii kalaba Ilaahay kheyr asiiyo, labadaba kheyr Ilaahay asiiyo.
Deeqdaad noo soo dhiibteen waana soo gaartay, $100 isoo gaartay. Inshaa Allahu biidnillaahi kariima waa idiin ducoynay walaalihii noo soo dhiibay, kheyr Allaha siiyo, jasaakalla bilkhayr.
Annagana waa qaadanay deeqtii noo soo dhiibeen, magan Alle iyo magan Rasuul walaalahayna.